Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan warbixin lagaga dhageysanayo guddiga loo xilsaaray arrimaha doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sida kusoo waramaysa waryahayaga magaaladaasi, Seeri Maxamed Aadan.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ay isugu yimaadeen ayaa ahaa mid warbixin looga dhageysanayay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka sare ee baarlamaanka. Xubnaha guddigaasi oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxa ay soo diyaariyeen warbixin. Warbixintaasi ayaa waxaa xildhibaanada u jeediyey guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka sare ee baarlamaanka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoona warbixinta ku sheegay in musharaxiinta ay 3 beri gudahooda kusoo gudbistaan araajida.
Annagoo eegayna in sidii ay awal ahaan jirtay iyo sharci hoosaadyada hogaaminaya, sharci hoosyada hogaaminaya arrinta tan lanoo xil saaray. Sidaa daraaddeed warqaddaan soo saaray ayaan idiin guud marayaa. Waxaan nidhi araajida ha la soo gudbiyo 3 maalmood gudahood. Saddexdaa maalmood oo ka bilaabmay 8-dii aroornimo ee shalay, 8-dii aroornimo ee shalay, maanta oo Arbaca ah, berri haddii Eebba idmo, berri haddii Eebba idmo oo taariikhdu tahay 5, 5-ta galabnimo ayay ku ekaanaysaa. Waxaan isniin saddexdaa maalmood waa dhammaystiraya baan isnidhi, waa ku filayin baan isnidhi. Marka maanta iyo shalay shaqada iyadu kala joogsi may lahayn. Maanta halkaan joognaa waxa weeyaan dad dhowra baa yimid saaka. Shalay waxaa nala yeeshay wada tashiyo dad doonaya araajinay soo gudbiyaan, waxyaala macluumaad ay doonayeen bayna weydiiyeen, way dhammaysteen. Marka maanta already waan bilownay in aan araajidii qabanno. Waxaan filaynaa berrito inay kusoo gabagaboobi doonto. Marka berri waa 5, maalinta laba maalmo, maalinta lixdeedu waa toddoba, waxa weeye waa Friday ama waa waxa weeyaan Jimce. Maalintaa Jimcaha markaa waxaan idhi shaqa la qaban maayo, inkastoo annagu guddi ahaan aan hoos u shishiri doono. Maalinta Sabtida waxaan isnidhi waxaan samaynaynaa falaqaynta waxaa la soo gudbiyey. Taasi waxay gundhig u noqon doontaa wakhtiga loogu talagalay arji qorayaasha ama qolooyinka araajida soo gudbistay, wakhtiga loo baahan yahay inay idin hor yimaadaan. Leanna hadday 10 yihiin iyo hadday dhowr iyo toban yihiin iyo hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin, wakhtigooda ayaa halkaan ka garan karnaa, iyo wakhtiga idinka wakhtigiina loo baahan yahay halkan inaad joogtaan baa loo baahan yahay. Marka maalinta Sabtina saasaan yeelaynaa. Labada maalmood ee ku xiga waa 8-deeda iyo 9-keeda. Haddii Eebba idmo waxaan idin hor keenaynaa ciddii soo qoratay inay ama guddoomiye noqdaan ama ku-xigeen koobaad, ku-xigeen labaad.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.